Kulanti wacan daawashana qiimaha badan. Dagaalka Bariga Dhexe wuu sii qadhaadhanaya. Dowladda Iiraan, Urdun, Iskutaga Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Qatar qaybo ka mid ah iyo sidoo kale wadamada ay ugu sii daraatay oo kale ah Baxrayn iyo Israa'iil ayay si toosa dagaal ugu wadaa. Weerarkan wuxuu egaya inuu sii ballaaranay. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian warqad faahfaahin ah oo hadalkiisii hore uu ku balballaarinayo ayuu soo diray, taasoo uu ku muujinayo mar kale inuu dalku midaysan yahay, hadalkiisiina uusan Trump waxba ka raadin ee warkiisu uu cad yahay. Waxaa taa kasii daran, magaalooyinka Maka iyo Madiina halis ma ku jiraan? Mase loo dhexraaci karaa arrimaha Israa'iil ee qorsheenayso ee aad iyo aadka u khatarta badan? Iyo sidoo kale Turkiga markii ugu horreysay isaguna qalabkiisa militariga banaanka usoo saaray una diray goobo ka mid a kuwa dagaalka la sheegay inuu ka soconayo. Taasina waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba xaaladdu ay marba mar ka dambaysa ay marayso meesha ugu qadhaan. Iiraan Urdun ayay ka mid a meelaha ay kordhisay weerarada ay ku qaaday si ay u xaqiijiso in uusan nacfigeeda dhinaca kaydka hubka uusan waxba iska dhimin, inuu sii bata mooyaane. Sidoo kalena Iiraan waxay sii waday saacadihii ugu dambeeyey inay laba jibaarto weerarada ay Bariga Dhexe oo dhan ka geysanayso. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa tafaasiil dheeraada warqada uu soo saaray mar kale ku faahfaahiyey hadalkiisii lala booday ee gaar ahaan Trump uu niyaayirada ka dhigtay, kaasoo meesha ka saaray warku sida uu laba shubka ugu dhacay inuusan hayne uu sidan uu faahfaahiyey ay tahay. Madaxweynaha dalka Iiraan warqada uu soo saaray waa statement cadcad, wuxuuna ku sheegay in nuxurka hadalkiisa mar walba uu yahay: Iiraan cadow kumaha wadamada dariskooda, islamarkaana lama nibca Iiraan wadamada ay saaxiibada leeyihiin. Iiraan ma diidana sideedaba in ay la noolaato si nabad iyo salmi ah oo walaalnimo ah wadamada ay dariska la tahay. Waxaa keliya ee duqeynaysa islamarkaana ay baabi'inaysaa waa hal qolo, kuwaasoo ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay, waa kuwa ay bartilmaameedka u ah. Iiraan bartilmaameed uma aha goobaha dadweynaha ay ku badan yihiin iyo sidoo kale goobaha rayidka ah, laakiin wax bartilmaameed u ah dhinac kasta iyo goob kasta ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda Israa'iil iyo gaaraan kuwa isku dhadhajiyey ee gobolka. Sidaa daraaddeedna Jamhuuriyadda Iiraan mar walba si saaxiibtinimo leh ayay u doonaysaa inay usii wado cilaaqaadka walaalnimo iyo saaxiibtinimo ee ay dowladaha la leedahay, taasoo ku dhisan, ayuu yidhi, isxishmayn siman oo mutual respect wax loo yaqaano, iyo sidoo kale waxa uu ugu yeedhay saaxiibtinimo darisnimo leh. Laakiin Iiraan inaba ayadoo gebi ahaanba gobolka inuu dagaal ka dhaco ma aysan dhaxalsiin, ee cidda dhaxalsiisay waxaa weeye kuwa doonaya inay gobolka duulaanka kasoo qaadaan Iiraan. Iiraanna waxa ay keliyo tahay mid nafteeda difaacaysa, wayna sii wadi doontaa inay adkaysato ilaa ay ka dhammayso difaacista nafteeda, ayuu yidhi madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Iiraan ay sii howlgalkeedu uu noqon doono mid u khaasa, exclusive, yani si exclusive ah oo yacni u gaara uu noqon doono mid uga soo horjeeda loogu martabsanaya xarumaha iyo imkaaniyaadka dowladda Maraykanku ay ku leedahay gobolka iyo kuwa Israa'iil si isku mid a. Laakiinse ma rabno inaanu weerarno saaxiibadeen ama dariskeen, laakiin waxaanu doonaynaa in aanu muujinno sida xarumaha militariga ee Maraykanku ay u yihiin kuwa aanu weerari doono. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa khadka telefoonka ku qayraamiyey ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Keir Starmer, wuxuuna u sheegay in gebi ahaanba uu la abuuro xaalad lagu wada hadli karo, labada dal ay iska kaashadaan. Waxay ku wada hadleen khadka telefoonka sida ay wararku sheegayaan. Erdogan ayaa sheegay in diblomaasiyaddu inay tahay inay sii socoto ilaa iyo inta laga midho dhalinayo, meel weynna laga gaarayo. Taa waxaa kasii daran iyadoo dhinaca kalena Iiraan ay sii wado weerarada tribeelka ah. Hay-adda badaha u qaabilsan mas-uuliyadda ee dalka Britain, British Maritime Safety ama Safety Organization loo yaqaana UKMTO, ayaa sheegtay inay sii socdaan weerarada lagu dhibayo gebi ahaanba isku socodka badaha, oo ay ku jirto in waqooyiga wadanka Sacuudi Arabia dekada ku taale loo yaqaana Jubayl ay kamid ah weerarihii ugu dambeeya la weeraray. Haddaba dowladda dalka Turkiga ayaa dhanka kale waxay ku dhawaaqday inay markii ugu horeysay banaanka usoo saari doonto waxa ay ugu yeedhay markaasi hanaan diblomaasi, hanaan difaaceed oo diyaaradaheeda F-16 ay ka qayb qaadan doonaan. Taliska ciidanka qalabka sida wadanka Turkiga ayaa ku dhawaaqay howlgelinta qalabkii ugu horreeyey loo saari doono dhinaca difaacyada Qubrus. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in diyaaradeeda F-16 ka qaar ka mida iyo sidoo kale hub kala duwan loo jiiday, waaxda gaashaandhigana lagu amray inay geyso Qubrusta dhinaca dalkeeda ay maamusho, xilli ay gobolka ka soconayso isku dhex raacin la yaab leh, lagana yaabo inay sii socoto taasi. Iiraan ayaa dhowaan sheegtay inaysan iyadu gantaalkii toddobaadkii hore lagu tuuray wadanka Iiraan aysan ka dameynin markii bartamaha lagaga jiray dagaalka maalinta sideedaad, caawa habeenkiisii sideedaad Dalaq yiri ee galay. Haddaba taliska ciidanka qalabka sida wadanka Turkiga warka kooban ay qoreen waxay yidhahdeen Qubrasta dhinacanada ee dhinaca waqooyi waxay noqon doontaa mid la sugo amnigeeda. Wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay in ay saraakiil ka xigatay inay tani muujinayso in dalka Turkiga uu ka shakisan yahay cidda gebi ahaanba dhinacyaaleenaysa ee gobolka marba dhinac isku soo madoobeynaysa iyo dagaalada weerarada qoryo ismariska, false flag ayaynu u bixinay qoryo ismariska, oo ah wax isku ekaysiiya wax uusan hayn, dabadeedna weerar fuliya si loogu maleeyo wixii uu isku ekeysiyey inay yihiin waxa weerarka soo qaaday, taasoo ah waxyaalaha la yaab kale ee ay xushnimada ah ee gobolka ay ka sameynayso, sida lagu tilmaamay Israa'iil iyo qabanqaabada la yaab kale. Haddaba Israa'iil dagaalkii uu ku daba dheeraaday iyo Maraykanka. Iiraan ilaa hadeerto dagaalka weerar celiska ayay wadaa. Sidaa daraaddeed qorshayaasha Israa'iil ay sameyn karto ee ah in ay weerarto goobo kale si xoogo kale oo dagaalka uga qayb qaata ama ay u dhacdo falkin kale oo halisteeda leh ayaa marba soo taraysa. Waxaad ogtihiin in ugu yaraan afar dhacdo oo la yaab leh ay dhaceen. Mid waxay ka dhacday dalka Turkiga, weerar lagu qaaday, kadibna Iiraan waatay beenisay inay ka dambeysay. Weerar kalena wuxuu ka dhacay saldhigga ciidanka Ingiriiska ay ku leeyihiin, gaar ahaan ciidanka RAF ee Royal Air Force ee dalka Britain ee uu ku leeyahay jasiiradda dhinaca Qubrusta Yurubiyaanku ay iyagu aqoonsadeen, dhoodhoobeen ee Greek si kale marka kuugu dhigo. Labadaas weerar midna Iiraan ayaa beenisay, inkastoo Turkiga wasiirkiisa arrimaha dibadda si fudayda uu markiiba arrinta oga falceliyey. Laakiin Ingiriisku waxyaalaha ay cajiibka ku yihiin nimanka dadkan cadaanka waxaa ka mid a runtii ay tahay inaan credit ku siino dadka biniaadanka cadaanka. Waa Ilaahay, waa creation Ilaahay leeyahay, moogta gaar. Ummad kastaba Ilaahay sibuu u abuuray. Markaad aad ummadaha u dhex gasho ee aad dhaqankooda u barato ee aad xogahooda u barato, sida dowladahooda iyo nidaamyadooda u shaqeeya u barato, waxaa kuu kordhaya cibrooyin gaara. Waxaanaad ogaanaysaa arrimaha qaarkood in ay la xidhiidhaan abuurka dadka oo aysan la xidhiidhin yacni ficilo dadku sameeya, lakin waa abuurka dadka iyo sida qaabka ay u samaysan yihiin dadku. Marka u horeysaba waxa weeye deganaanta dadka cadaanka ama inay wax u fiirsadaan, wax inay u yar miiriyaan, waxbaa markiiba dhacaya kama jawaabaya. Hadda bal u fiirso Carabta, waa abuurka mogta, waxaan waa abuurka, waxa inagu aynu samaynana maaha. Adigu eg, adigu bal u fiirso hadda, eg Carabta, markiiba waxay soo saarayaan marka saa wax u dhacaanba statement ay soo saarayaan. Isla markiiba statement soo saarayaan, waxay dhahayaan weerar baa soo qaadayso, diyaarad baa qabanay, intaasa dhacday, intaasa waxay, intaasa waxay, intaasa khasaare dhacay. Waxaa dib laga ogaanayaa khasaaraha ay yidhaahdeen maba dhicinba inuu dhacay. Marka qaarkoodna meelo ay yidhaahdeen khasaara ka dhacay inuusan ka dhicin. Because maxaa keenaya? Degdega iyo fudaydka faraha badan ee ka buuxa keenaya, yacni mogta. Laakiin nimankan cadaanka ahi way u miyirinayaan, way u tukubinayaan, mogta. Markaa maalmo dhabay qaadaas waa baarina bay dhahayaan, arrinta investigation baa lagu sameynaya bay ku dhahayaan. Kadibna hadhow bay waxay soo saarayaan warbixin daqiiqa oo waxay dhahayaan arrinta saasay u dhacday. Taas maxay keenaysaa? Bini'aadanka abuurkiisu inuu kala duwan yahay. Marka Ingiriisku way u aamuseen, way u qooriyeen. Maxay u ogolaadeen warbaahintooda inay galaan galaan arrinta u yeelato? Waayo warbaahintu waa sirdoon bilaa lacaga, waa sirdoon bilaa mushaara, moogtahay. Kasu arrinta way u tababaran yihiin sirdoonku, agabkay akhriyayaan. Waxaa leeyahay warbaahinta qaarkood, yacni warbaahinta waaweyn ee shabakadaha waaweyn ee dhaqaalaha la siiyo, waxay ku faa'iidaystaan inta waxay keenayaan picture analysis, waxay keenayaan environment, waxay keenayaan dad hilaadinta directionka yaqaana, waxay keenayaan dad interpretationka hubka yaqaana, serial markaa la raadinaya xitaa hubka oo lasoo baaraya, boqol wax bay suubinayaan, moogta. Marka ugu dambeyn waxaa soo baxay saldhigaas inaysan Iran weerarin ayay conclusionka kusoo baxa. Sidaa daraaddeed waxaa markaa la ogaaday in xoogag shar wata ay meesha ku jiraan. Waxaa kaloo dhacday markaa arrinta saddexaad ee dhacday waa tii Azerbaijan. Azerbaijan weer baa lagu qaado. Fudaydka iyo calculationka ay sameeyeen kaba daranba Carabta iyaga ka daran. Waa iyaga fariiso nimankan, waa niman iyaguna Shiico dee, Iiraan bay isleeyihiin iyo Turkiga isleeyihiin. Fudaydka kaba daranba 10 daqiiqo kadib bay war soo saareen, 10 minutes. Markaase weliba iyaga warkooda wuxuu daarnaa eedayn, hanjabaad, cambaare, inkastoo Iiraan de marka hore bay ishayeen ayagu ula booca isugu tukubay. Ogobay Iiraan way u turdhay weliba Azerbaijan markay dagaalka Armenia kula jirtay, dhexdhexaad bay ka ahayd, yacni iyadoo ogeyd in Azerbaijan ay tahay hoyga Musaad. Iiraan waxaa u ficleed markaa inay Armenia taageerto, maogta leanna, laakiin bay taageerinoo waxay ilaaliyeen dee maaragtay dhaqanka daris wanaagga ilaaliyeen, way u qooriyeen. Laakiin Asarigu waxay mar walba ku eedeynayay inaysan raalli ka ahayn taas. Weliba Azerbaijan waxbaa laga saarayay madaxweynihii dalka Iiraan Mascuud, ninkii loo jiray Ibrahim Raisi, ee diyaaraddu la kuftay maaragtay sanadkii labadi kun iyo markii bishii May 2025-kii miyahed markii diyaaraddu la dhacaysay, mise 2024-kii miyahed markii uu dhimanayay Ibrahim Raisi. Diyaarad ninkaas kulankii wuxuu kasoo noqday Ilham Caliyev oo ugu horreeyey kulan uu ku hagaajinayay cilaaqaadkiisa, kadibna diyaaradda watay jidka kula kuftay, islamarkaana burburtay. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay markaa Xaqiiqatan arrintaas waa arrintii saddexaad. Arrinta afraad ee dhacday waxaa weeye Sacuudiga dhowr goobood oo la weeraray oo ku jirto xaruntii Ras Tanura oo ugu weyneed. Iiraaniyiintu gacantay ka taagteen taana. Waxay dhahan: "Anagu kuma jirno Sacuudiga, sabab aanu hantidiisa gaarka u weerarno ma jirto." Walow taas faraha Iiraan ay ka yar muuqatay marka xaqiiqda laga helo laga hadlo, laakiin Sacuudigu taas lafteeda markiiba way cambaareeyeen. Isku soo wada duduubo, haddaba hadeerto maxaa dhici kara? Waxyaalaha dhici kara dagaalkan hilaalin waxa weeye, haddii dagaalkii kusii daba dheeraaday, arrimahan danquufnimada ee false flag ama false flag in la sameeyo, the false strategy, qoryo ismarisnimo in laisku ekaysiiyo, way dhici karaan. Wadnaha waxaanu farta kaga haynaa markaa Maka iyo Madiina inay beegsadaan nimankan oo markaasi ay markaa ku eedeeyaan Iiraan. Ogobay ogowna, kumanaan iyo kumanaan Iiraaniyiina jooga, kumanaan iyo kumanaan Shiicaabaa jooga. Sidaa daraaddeed inay sheekada ka rogo laba saar ay ka dhigaan oo ay meeshaas dadka faraha badan ee Muslimiinta ah ee xilliga Ramadaanta isugu imaanaya ay tahay. Ma aha arrintan arrin aan leeyahay khatar imminent threat baa jirta. I'm not saying that, so don't panic. Ha arrintaas ha u qaadanin, ha u welwelin dadkiina cumrada joogaa, saas ha u fakerin. Laakiinse waxaan ka fakerayaa, yacni, ma ogtahay, ii sheeg, maadaama Turkiga hadeerta uu isagii uu diyaaradihiisa u saaray Qubrus, uu leeyahay Qubrus tayadan yar armaa loo soo dhex raaciyaayo meesha finish laga dhigaa ama saldhigyadeeda o dhan la burburiyaa, oo ay halistaas ay dareemayaan, ase aysan afka ku ballaadhin, aysan dhahaynin cidda ka dameyn karta aysan sheegaynin, laakiinse wax kastoo halisa gobolka way dulmarayaan. Marka arrintan layaab iyo fajicsiya kugu noqonin haddii ay dhacaan qulqulatooyin sii badanaya. Waxaana jiray wariye Maraykana oo la yidhaahdo Tucker Carlson oo arrintan isagu bikaaciyey oo yidhi: qorshayaal amni darro ah oo burburin iyo fadqalaleena ayay Musaad waxay ka wadaa gobolka Bariga Dhexe, taasoo ujeedkeedu ay tahay khalkhalgelin iyo fadqalalayn iyo fidin fidnada, si ay markaasi wadamada caalamka Carabi ay ugu tirtirsiiso inay dagaalka galaan. Markasta oo dagaalku uu maalin ku darsanto, caawa soo habeenkiisii sagaalaad soo ma joogno, Ilahayna ma soo gaarsiinin. Taa macnaheedu waxaa weeye in ay sii badanayso marmarka dambeysa guuldarrada Israa'iil dagaalka iyo challenge ay la kulmaysa. Sidaa daraaddeed Israa'iil mar walba dagaalka inay sii falkiso oo meel kale u dumis u dunto oo meel kale ka fadkudiso oo ay qayla gardhaweysa ka dhigto ha beensanin. Isla markaana khataraha waaweyn ee gobolka ka dhici kara ayay kamid ka yihiin, xalisaha waaweyn ee dabka lagu ciyaaraya ayay kamid ka yihiin. Tusaale ahaana dadka falanqeeyaasha ah mid walba angle ama mid walba daaqad ayuu ka gelayaa falanqeynta iyo fogaan aragnimada. Inagoo fogaan aragnimadeena waxaynu ku falkinanaa, isla markaana falsafada aynu aragna waxa weeye in ay Israa'iiliyiintu turubka shirqoolka ayay inta badan ciyaaraan bedelka ay ciyaari lahaayeen inay natiijo military gaadhaan. Hadda hadalkayga si wacan u fiirso, turubkooda oo dhan ayaga iyo faalkooda oo dhan wuxuu qabtaa waxaa loo yaqaano shirqoolka. Shirqoolka ayay ugu badisaa, shirqoolka ayay ku caanamaalaan. Bal u fiirso, ayagu waxay ku mashquulsan yihiin in dad la dilo, shakhsiyaad, individuals ama individual targeting waxa la yirahda in la sameeyo oo shakhsiyaad la target gareeyo. U fiirso Maraykanku laakiinse sida uu dagaalamayo, even though ay laba operation kale ay howlgal ku wada jiraan, laakiin laba operation laba magac buu kala wataa, mogta. Ayaguna waxay yidhahdeen Lion Roar, Lions Roar bay dhaheen, ama reenka libaax bay la baxday Israa'iil. Kuwana Epic Operation ayay la baxeen oo markaasi ma ahaatay ii sheegeen ama howlgalka markaasi Fury Epic Operation, howlgalka Epic, carada epic ah bay la baxeen. Fiiri marka, markaad fiiriso marka labada arrimood markaad fiiriso, Maraykanku markay saldhigyada bay duqeynayaan, goobaha ay warshadaha ku ogyihiin bay duqeynayaan, yacni iyagu facility ayay duqeynayaan. Marka la fiiriyo labada military targetingka, marka la fiiriyo keeba waxtar leh? Ka Maraykanka baa waxtar leh. Bal u fiirso, sababtoo ah Maraykanku hadeer way soo fahmayaan in aysan leadershipka Iiraan ka dhammaanayn. Maanta waa laga dhamaa maayo, haddii maanta la dilo carada uun iyo midnimada waddanka unification sii samaysa. Laakiin Israa'iiliyiintu waa maxay? Ayagu dadka tabarta yara waxaa la yidhi alaaba waxay ku mashquulaan scoreka dilka maarata. Soomaalida aragta, Soomaalida markay isdagaalaysa u fiirso, waa dad isku tabara moogta, reer hebel intiisa ka dilay bay ku dhahaya. Fiiri marka, wax la achieve gareeyey oo military achievement oo la sameeyey ma jirto, because waxaan shaqo military oo maaha moogta. Maanta waxa loo yareer 10 baa ka dhintay, may walaahi 20 baa ka dhintay, 10 baan meydkooda aragnay. Bal u fiirso, waa sheeko raqiisayaan. War adduunka marka waxba laguma score gareeyo. Adduunka waxaa lagu score gareeyaa, juqraafiga inay wax ka bedesho. Laba juqraafi inay wax ka bedesho, waa juqraafiga siyaasadeed iyo juqraafiga dhulka. Labadaa shay baa adduunka militarigu uu gain gareeya, waa labadaa keliya. Dhul ma qabsatay oo ma ku durugtay, ma la yaqaanaayo bogcada hebel iyo dhul hebel baan la wareegi ka taliyaa oo gebi ahaanba aan xasilooni kusoo dabaalay ku nastaa oo ku maamulaa ma noqoto. Yes, marka you gain it, marka waxbaad gain garaysa.
Laakiin haddii ay sheekadaadu ta kalena waxa weeye, siyaasad ahaan in ma bedeshay arrintii, isbedel ma samaysa, sida Maraykanka Ciraaq isbedel uga sameeyey, leadershipkiisa uu bedelay, sida ka dhacday Libya leadershipka waddanka hore la bedelay, sidii ka dhacday Afghanistan mar si temporary muddo 20 sanadooda ma dhacda, inkastoo iyadan dagaalku ku socday isan wax weyn isan soo naasa cadaanin. Intaas haddaysan jirin, haddaba waxbaa la dilay iyo kabaa la dilay. Haddaba waxaad u eegtaa, aad u fiirsataa arrin kaloo arrinta xikmad han kugu darsan kuu sheegaya. Weerarkii Maraykanku ay ku quusiyeen markabkii Iiraaniyiinka ay saarnaayeen askarta sacabooleda ahayd ee kasoo socotay military exercisekii ay kala qaybgaleen Hindiya, Maraykanku iyo saxaafadiisu ma bunbuuninaya. Bal u fiirso, ogow, 80 askari baa meesha ku dhintay. Ma tiro yar baa? Maya, because Maraykanku way og yihiin, they knows inaysan waxba geen kareen. Way og yihiin ciidana dagaal ku jirin oo biyaha caalamiga maraya oo aan xasarada qayb ka ahayn oo wadan martiya ag biyahoodii ag maraya inay sameeyaan. Waxay og yihiin, yacni si Maraykanku way aarsadeen oo lixdii askari bay u aareen ee laga dilay. Si kale marka loo dhigo, laakiinse arrintii may bumbuunin. Laakiin marka wararkay bumbuuninayaan waa meelahay jajabiyeen, meelahay qarxiyeen bay bumbuuninayaan. Markaa shirqoolada noocaas oo kalea Israa'iil way ku mashquulsanta. Marka Carabta waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah warayaashii Maraykanku ay kor iyo hoos ugu sheegayaan. Waxay leeyihiin, warbal hoos ku eega oo Israa'iil way idinka shaqaysanaysaa, howlo kale idinku fulinaysaa, dhibaatooyin kale idinku fulinaysaa, taa ka fekera, think deep bay leeyihiin. Saasaa wariyaashii Maraykanku ay falkinayaan, wararbay u baasayaan. Marka in ay eegaan weeye oo runtii xaqiiqooyinkaas oo dhan la eego. Maka iyo Madiina amnigeeda in la sugo waaye. Waa in xaqiiqooyinkaas oo dhan aad iyo aad loo fiiriya amana.